Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada warar aanu halkan idinku soo gudbin doono. Wararkan waxaa si toos idinku soo gudbin doona aniga iyo Xasan Cige Cismaan, wariyaheenii weynaa allaa weyne waaxid ee codka hallaasiga lahaa ayaa galabta inoo soo gudbin doona amaanu ka wareysan doonaa wararka dalka Etoobiya ugu waaweyn oo uu markaasi isha soo mariyey iyo weliba wararka deegaanka, dalka iyo daafaha caalamkaba. Xasan, soo dhawow. Wararka Etoobiya maxaa ugu waaweyn maanta?
Cabdiciid, aad baad mahadsan tahay. Xalay ilaa maanta Etoobiya waxaa ugu weynaa sheekhii weynaa ee Sheekh Mufti Xaaji Cumar Idriis oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa kadib xanuun soo wajahay maalmihii ugu dambeeyey. Sheekhoo dabcan 94 jir ahaa ayaa waxuu ka mid ahaa culimada u waaweyn waddankan Etoobiya, gaar ahaan marka laga hadlayo dhanka diinta Islaamka. Sheekhu waxuu ku dhashay Wello, deegaanka Axmaarada, sanadkii 1929-kii ama dhowr iyo soddonkii sida kale marka loo eego. Xilliyadaas ayuu maaragtay diinta aabihii oo ahaa oday xoolo beeraley ah baa wuxuu sheekhu xilligaasi jeclaystay maaragtay in uu barto diinta. Marka aabihiina dabcan waa ka ogolaaday oo maaragtay muuna ka diidin. Halkii markuu waxoogaa joogay ayaa caalimkiisii isaga wax barayay baa Addis Ababa usoo guuray. Markaas dabcan sheekhuna markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu ka daba yimaado sheekhiisii oo Addis Ababa deganaa. Marka 50kii sane ee u dambeeyey sheekhu, marka laga reebo intaa hore wax baranayay, 50kii sane ee u dambeysay sheekhu masaajidda waaweyn ee Anwar iyo masaajidka Nuur oo isagu maaragtay mas-uul ka ahaa, intaas buu dabcan wax ka barayay. Muddada 50ka sana waxaa la sheegay inuu 300 oo jeer in ka badan uu Qur-aanka tafsiirkiisa dadyo kala duwan uu baray. Dad aada u fara badan baa sheekha maaragtay dabcan ka aflaxay. Dhanka kale marka laga hadlayo 1967 tirsiga Etoobiya amaba dhowr iyo toddobaatanaadkii tirsiga reer galbeedka markaanu eegno, xilligaas markii la aasaasayey golaha Islaamka wuxuu ka mid ahaa maaragtay xubnihii ugu horreeyey ee xubno ka noqda sarsare weliba, wuxuuna ahaa markaa weliba guddoomiyaha culimada waddankan Etoobiya. Muddadaasna dabcan nin dee halganka Islaamka ood la socota waddankan Etoobiya waddan maaragtay diinta Islaamka aan qadari fara badan ku lahayn buu ahaa. Marka laga hadlayo weliba xilliyadii Haile Selassie, Dergigii iyo Harigtii lafteedaba, culimada Islaamku waxay ahayn kuwa aad xilliyada qaar cadaadis fara badan la kulma marka laga hadlayo markay rabaan in xuquuqda dadka Islaamka ay ka hadlaan. Tusaale dhanka siyaasadda oo kale dadka Islaamku inay frontiga yimaadaan, dhanka dhaqaalaha inay frontiga yimaadaan. Tusaale in nidaamka bangiyada ee waddanka Etoobiya ka jiray in lagu saleeyo nidaam ribada ka madax bannaan. Taas socota dhowaan baa la bilaabay ahayd, weliba ma badna inta nidaamkaasi jiro, laakiin halgan fara badan baa ka horreeyay, culimo fara badan baa loo xiray in loo ogolaado dadka Islaamka dhanka dhaqdhaqaaqyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba inay dadka Islaamku qayb weyn ka qaataan. Sheekhu wuxuu guddoomiyaha arrimaha Islaamka si rasmi u noqday 2010-kii markuu Abiyi xilka qabtay. Muddo yaroo kooban isagoo jooga ayuu maaragtay xilka qabtay bay ahayd. Ilaa 2014-kii ayuu hayay, muddo almost aduu 4 sano ilaa 5 sano ku dhowaad buu ahaa bay ahayd guddoomiyaha sare ee arrimaha Islaamka ee waddankan Etoobiya. Waxaa aada loogu xasuusta uu sheekhu kasako cilmiga uu dadka barayay, aad arkaysa dadka intaa leegay maanta Addis Ababa isugu soo bannaan baxeen oo aan arkaynin inuu yahay qofkii koowaad ee Islaam ah ee geeriyooda oo magaalada Addis Ababa ay gariirto salaad janaasadiisii iyo maaragtay sagootintii meydkaba dadka intaa leegay kasoo qayb galeen. Hal qodob oo marka laga tago cilmigii dadka uu barayay iyo Islaamka kasoo shaqaynayay, waxaa jirta qodob weyn oo muddo xiladkiisa isagu uu joogay in golaha Islaamka ee Etoobiya markii ugu horreysay taariikhda lagu aqoonsaday bayaan sida bayaanada xafiisyada caadiga ay ku asaasan yihiin oo kale. Muddo xiladkiisii oo dabcan la hirgeliyey, culimmadii marka roolka weyn ka qaatay buu ahaa. Waana middaa dabcan midda uu ku mutaystay maanta aaskiisii inaanu aragno in madax iyo maaragtay dadka caadiga intuba ay kasoo qayb galeen. Madaxweynihii dalku oo munaasabadii lagu sugotiniyey meydkiisa Millennium Darash ama hoolka Millenniumka weynaa uu kaga soo qayb galo, madaxdii waddanka inta u badan ay kasoo qayb galeen intii joogtay waddanka.
Xasan, bayaanka ka hor muxuu ahaa markaad suu?
Bayaanka hor dabcan horta kaniisadaha unbaa lahaa bayaano ay ku asaasnayn, siba tan Orthodoxiga oo kale iyo tan kale Katoliga. Kuwaas waxay lahaayeen bayaano ay ku asaasiyiin oo dowladdu aqoonsan tahay. Saad la socoto, iyo harigta ka hor.
Ama xilligii Xayle Silaase markaan eegno, diinta waddanku waxay ahayd Orthodox bay ahayd. Islaamku xilliyadaasay kusoo dagaalamayeen oy lahaayeen bal wax kale ha dambeeyeen maalmaha ciidaha oo kale, bal ha la aqoonsado oo maaragtay ha noqdaan maalmo fasaxa oo dadka muslimiintu aan ha farxaan. Marka waxay ahayd un wax hoos taga un wasaaradda maaragtay arrimaha federaalka oo kale oo hoos taga uu ahaan jiray ahayd, ee ma ahayn institution bayaan ka soo baxay golaha wakiilada oo wasiiradu la soo marsiiyey oo nidaamkii procedureka sharciga soo maray oo lagu aqoonsado ma lahayn golahan. Laakiin warqad wareegtoon buu iskaga magacawnaa. Saasuna muslimiintuna ku dhaqmayeen, kusoo halgamayeen. Laakiin dee tan markii isbedelku waddanka ka dhacay, waxyaabaha tabashada badan ee waddanka ka jirtay waa la dareensanaa dadka islaamka inay qaybta u weyn ay dabcan ay ka ahaayeen oo aad wax u tabanayeen. Kadib waa tii la fasaxay maaragtay bangiyada. Bangiyadii waaweynaa waddanku waata ku khasbanaadeen maaragtay in
Oo nidaam waddanka dhan interest unbuu Ribada unbaa saara.
interest unbay haa. Tusaale lacag baad dhigatay, lacagtaadaas interest baa ku fuulaysay.
Xataa in lagaa joojiyaa keliya baaba maarata.
Dee haa, inaad markaad lacagtaada aad kala wada baxayso inaad tirahdo wixii interestiga iga saaray inaad tirahdo noqonaysay.
Interest free
Laakiin waagii dambe, weliba iminka intan dambe, dee waxaa la furay bangiye commercialka. Waa adiga arkay, qayb wuxuu furtay islaamiga.
Islaamiga ah.
Bangiyadii kaloo dhan qayb islaami wada furteen. Bangiyo kaloo magac islaam wata, Samsam Bank, Hebla Bank, maxay bank baa soo wada baxay oo intan Abiy iyo dowladdiisu xilka qabateen. Marka ninkani ama sheekhan, Alla naxariiste, waxuu ka mid ahaa ragga maaragtay aadka lafdhabarka ugu ahaa dadka islaamku inay helaan xuquuqa caynkaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ustaad Abubakar in la yidhahdo, Axmed Jamaal la yidhahdo. Raggaasi xilligii hadhigta rag dilto ku xakuun bay xabsiga cimrigaha ku furto, laakiin isbedelkii waddanka ka dhacay 2018 bay banaanka ku soo baxeen. Haddana waa adiga arkay dee arrimaha islaamka dadka ragga sida weyn ugu maaragtay ugu dhuun daloola arrimaha xuquuqa islaamka ka hadla, dad ku soo bixiyey maaragtay wax fara badan, ilaa hadda ka hadla dadka muslimiinta meelahan weli xijaabka lagu gelin. Ethiopian Airline baa ka mid ah oo dadka ka shaqeeya xijaab xidhan karin, in ilaa halkaas maaragtay In la furo daaqadaha xidhan oo dhan dadka islaamka loo furo, hablaha muslimiinta iyagoo xijaaban inay noqon karaan pilot, inay noqon karaan hoostaas ka shaqeeya diyaaradda, inay xirfadlayaasha kale noqon karaan.
in la furo.
Dadaal noocaasa marka culimmadan ay wadaan, si guud culimmada waddanka, kuwa deegaankana ku dar, xuquuqaha islaamka dabcan inay dadka kale ay la mid noqdaan ba dadaalkoodu ahaa. Sheekhana sababta ku mutaystay, nacam, maanta Maamuuska intaa leeg oo xalay aad arkaysay in madaxda waddanka ugu sarreysay deegaanada ilaa waxaa ka hadlay muxuu ahaay dadkii aan islaamkaba ahayn baa dabcan ka tacsiinayeen ahayd.
Maamuuska intaa leeg.
Marka nin aada loo jecel yahay oo waxyaaba kale waxaa ka mid ahaa nin islaamnimada un maa xitaa marka khilaaf dhaco, tusaale oo diimaha dhexdooda, nin xallin jiray buu ahaa. Culimada xitaa islaamka hadday isqabtaan, nin dhexdhexaad oo xalliyuu ahaa. Marka arrimaha siyaasadda xitaa marka qaar jiqlis ku noqdo, nin dadka dhexdhexaadiyuu ahaa. Marka nin dadka wuxuu ahaa wax bara, nabadda bara, wada noolaanshaha bara, jacaylka iyo islaamnimada dadka bara. Iyo dabcan qur-aankana saan sheegnay 300 oo jeer in ka badan uu tafsiirka 30-ka jis ee qur-aanka dhameeyey. Dad fara badan nuuna masaajidka Anwar iyo masaajidka Nuur oo muddo 40 sana uu ka ahaa mas-uul ka ahaa oo dadka wax ku barayey ilaa markii ugu dambeysay dabcan uu ka akhriyey ayuu dabcan ku mutaystan loo odhan karaa Abdiido.
Waay, aad baad umahadsan tahay Xasan Cige. Xasan Cige wuxuu si qoto dheer uga hadlay Sheekh Mufti Cumar Idriis oo maanta aas qaran lagu sameeyey caasimadda dalka Addis Ababa. Programkan insha Allah waan sii xoojin doonaa, waxaana si toos idinku soo gudbin doonaa dhammaan wararka kala duwan ee dalka iyo weliba daafaha caalamka. Maanta arrinta sheekha ayaan ku koobaynaa. Asxaabta iyo welibana daawadayaasha sharaftana waxaan leenahay ha laydinka dareemo dhiirigelinta mawduucaasi oo Xasan lafdhowr u noqon doono ayaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Xasan wuxuu si weyn ula socdaa arrimaha dalka iyo weliba daafaha caalamkaba. Arrintaas ayaanu si ballaadhan idinku soo gudbin doonaa. Ha laydinka arko. Maxaad leedahay asxaabta?
Soo dhawaada baan leenahay. Wararkan oo faahfaahsan habeen kastaba waxaad ka daawan doontaan pages-keena Cabdiciid iyo Xasan Cige ayaad ka daawan doontaan insha Allah. In idinkuna maaragtay aad like iyo follow Intaba hala idinka arkaan leenahay.
Haladka dareemo.
Aad baa mahadsantihiin.
Waay.